بسم الله الرحمن الرحيم.
Si walbood u mashquulsan tahay, waa bariyey iyo gabbal dhacay, kitaabka Rabbiga adoon kala furin yuusan dhicin. Aad ha laysu ilaaliyo. Dalabatulcilmigu markay wax baranayaan, ama cilmi xadiid ha barteen ama fiqi ha barteene, Qur'aanka way ka tagaan, Qur-aanka way ka tagaan. Qur'aan kitaabkii Ilaahay waagi barya ha la kala furo. 100 aayadood ka akhri, xisib ka akhri, juz ka akhri, ka badi. Wuxuu yidhi Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi: man lam yuqira bilxaqi aqara bilbaatil. Ninkaan xaqa u garaabin wuxuu u garaabo oo diin ka dhigtaa shay baatil ah. Waman lam yacbud araxmaan cabada shaytaan. Allaha raxmaan ninkaan caabudinna muxuu caabudaa? Shaytaan. Nabi Ibraahim baa u sheegay aabbihii: yaa abati laa tacbud shaytaan, ina ashaytaana kaana liraxmaani casiya. Haddaad Allaha ku abuuray keligii caabudi weydo, waa la hubaa geedaad caabudi, dhagaxyaa daba fadhiisan, eeddi iyo abootooyina alankhayriya aboodi baa daba istaagi. Waa haddaad reemiya tahay. Haddaad reer magaala iska dhigaysana, baarlamaan baad caabudi iyo qaanuun iyo dastuur. Wax la og yahay wey. Diintaan idinkaa laidiin soo dejiyey, barta. Idinkaa laidiin soo dejiyey, idinkaa ku barakoobaya, Allah idinku karaameeye, barta. Naf iyo maalba waxaad ku bixin kartaa in la dabaqana ku bixiya. Maa qiimatu lmari ila fii mabaadi'ihi, la lmaalu yabqa wala alalqaabu warutabu. Yacni waxaad ku qiimaysan tahay mabda'aada.